Waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ka soo laabtay dagaalkii Tabuuka oo ay asxaabtu nala joogaan, ayaa waxaa codsi u soo gudbistay adeerkii Cabbaas bin Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii uriidu an amtadixak." Rasuulkii Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan ku ammaano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu odhan hay ammaanin, jawaab kalena ma uu siin. Wuxuu yidhi: "Qul laa yufdid illaahu faak." Ee ammaan afka Alla kuma gooye. Ducadaas oo kale waxay ku dhacaysaa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiib u yeesha inuu ammaano. Xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xafladahan aadka u quruxda badan leh ee muslimiintu ay ku xusayaan, ee ku tacdiiminayaan, ee ku muujinayaan jacaylka iyo xubbiga rasuulka calayhi afdalu salaati wasalaam, runtii waxay ina soo xusuusinaysaa jaa-isooyin iyo abaalgudyo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku abaalmarinayey ee uu ugu ducaynayey saxaabadii rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam marka ay ammaanaan ama ay madxiga nebiga qaadaan, taasoo u sugnaan doonta cid kasta ee nebiga jecel, isla markaana tacdiimisa ee weynaysa ee ku tilmaanaata rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam qabsashada sunnihiisa. Marka aan tusaale u soo qaato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axabba shay-an akthara min dikri." Ogaaday, qofkii shay jeclaystaa shaygaa xuskiisa iyo dikrigiisa ayuu badiyaa. Waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ka soo laabtay dagaalkii Tabuuka oo ay asxaabtu nala joogaan, ayaa waxaa codsi u soo gudbistay adeerkii Cabbaas bin Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii uriidu an amtadixak." Rasuulkii Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan ku ammaano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu odhan hay ammaanin, jawaab kalena ma uu siin. Wuxuu yidhi: "Qul laa yufdid illaahu faak." Ee ammaan afka Alla kuma gooye. Ducadaas oo kale waxay ku dhacaysaa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiib u yeesha inuu ammaano ama ammaantiisa dhegaysto ama waxa weeye raalli ka noqda. Cabbaas bin Cabdilmudalib wuxuu halkaa ka tiriyey qasiido aynaan haddeer ka wada gaarsiin karayn, laakiin waxaa ka mid ahaa: "Wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu." Wuxuu yidhi: "Min qablihaa dhibta fi dilaali wa fii mustawdacin xaysu yukhsafu alwaraqu, uma habata albilaada laa basharun anta walaa mudqatun walaa calaqu, tanqulu min saalibin ilaa raximin idaa madaa caalamun badaa dabaqu." Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, adduunyadanba horteed ayaad wanaagsanayd oo jirtay adiga oo nuur ah. Fi dilaali, jannada hadhkeeda iyo hooskeeda ayaad joogtay adiga oo ku jira aabbaha Aadam dhabarkiisa. Wa fii mustawdacin, meeshii Ilaahay arwaaxaha uu isugu keenay ayaad joogtayoo Ilaahay Waadi Nucmaan ayuu arwaaxaha oo dhan ku soo ururiyey oo uu yidhi: "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa." Waad joogtay. Xaysu yukhsafu lwaraqu, meeshii caleemaha la isku dhadhajinayey ee Aadam, abuuna Aadam iyo ummunaa Xawaa markii ay geedii cunen Ilaahay uu ka reebay ee dhirtii dharkii jannadu uu ka yaacay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna." Waxay gudagaleen inay isku dhadhajiyaan dhirta jannada caleemaheedii. Halkaa caleemaha la isku dhadhajinayana waa joogtay. Warata naara alkhaliili muktatima tajuulu fiiha walasta taxtariqu. Wuxuu yidhi: waxaad ku aroortay dabkii Nebiyullaahi Ibraahim lagu tuuray adiga oo isqarinaya oo nuur ah. Tajuulu fiiha, waad ku dhex wareegaysanaysay, walasta taxtariqu, mana aadan ahayn mid ku gubanaya dabka. Marka wuxuu yidhi: "Wa anta lamaa wulita." Rasuulka Ilaahay ow, markii lagu dhalay ee ay mawluudkaaga ahayd.
Wa anta lamaa wulita ashraqat ilardu, arladii oo dhan baa iftiintay oo kaahday. Makhluuqii Ilaahay oo dhan baa waxay dareemeen farxad. Wadaa'at binuurika alufuqu, nuurkaaga sababtiisiina waxaa la ifay jahooyinkii oo dhan baa la ifay. Fa naxnu fii dalika aldiyaa'i wa fi nnuuri wa subuli rashaadi nakhtariqu. Annagu haddaan muslimiinta nahay, nuurkaa Ilaahay noo soo bixiyey iyo iftiinkaa iyo ilayskaa iyo hanuunka waddooyinkiisa ayaanu nakhtariqu, iska dhex jeexaynaayo, iftiinsanaynaayo, ku liibaanaynaa. Sidaasuu yidhi rasuulkuna wuxuu ugu duceeyey: laa yufdid illaahu faaka. Ducadaasi waxay ku dhacaysaa muxibiinta nabiga jecel oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo ognahay rasuulku inuu dhiirigeliyey Xasaan binu Thaabit, shaacirkii rasuulka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku difaaci jiray gabayada iyo qasidooyinka. Uu yidhi: in Allaha yu'ayidu Xasaana biruuxi lqudus. Ilaahay wuxuu ku xoojin doonaa oo ku taageerayaa Xasaan naftii dahirnayd oo malaku Jibriil ahayd, maadaama uu difaaca rasuulka u taagan yahay, ciidamada Ilaahay baa la shaqaynaya. Taasna waxay iyaduna la wadaagaya nasriga iyo hiilka muxibiinteenna maanta u taagan rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo ammaantiisa. Waxaa kaloo dhacday saxaabigii la odhan jiray Sawaad binu Qaarib ayaa isaga oo jooga dalka Hindiya manaam arkay. Waxaa loo sheegay oo jinni arag buu ahaa, jinkiisiba waxay u sheegeen habeen intay u yimaadeen in la soo bixiyey Nebi Moxamed, orodoo Maka aad oo nebiga Ilaahay soo diray haleel oo rumay oo raac. Markaas ayuu safar soo xirxirtay, magaalada ayuu soo galay rasuulkii oo dadkii ay hareer tuban yihiin. Waatuu lahaa: wa ashhadu ana Allaha laa rabba gayruhu wa annaka ma'muunun calaa kulli.